Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigan labaad ee kitaabka Maqaamaat Alxariiri. Muqadimada soo baxnay, maanta waxaan bilaabaynaa maqaamada koowaad, almaqaamatu aluulaa, maqaamada koowaad ama majlis koowaad, alsancaaniya, yani maqaamada loo nisbeeyey Sancaan. Sancaa waxa waaye waa magaalo ku taala Yaman, hadda caasimadda Yaman waaye Sancaa. Xadatha Alxaaris bnu Hamaamin qaal, wuxuu yidhi: lama actaqadtu, markaan gaadiisaday, ghaariba aliqtiraabi, qariibnimada garabkeeda markaan, yani qariibnimada garabkeeda markaan gaadiisaday, yani wuxuu ujeedaa un waxaan ka fogaaday wadankaygii, waxaana noqday nin qariib oo meel kala tagay. Wa an atni, ay i fogeysay, almatrabatu, faqriga iyo gaajada, can ilatraabi, dadka isku da'dahan ay iga fogeysay. Dawaxat, waxay ugu turtay, bi aniga, dawaa'ixu zaman, zamanka musiibooyinkiisa kuwiis wax tur waxay ugu tureen, ilaa Sancaa ilyaman, Sancaa ilyaman ugu tureen, magaalada Sancaa ee Yaman ku taal ayay igu tureen. Fadakhaltuha, waan galo yiri, khaawiya alwifaadi, xaal ayaa mid jiraab maran, yani kolay maran oo kolaygiisa wax uu jira lahayn, baadiya alinqaadi, sahaydiisana ay go'an tahay oo sahay go'iisa iska muuqdo oo wax sahay aan haysanin. Laa amliku, xaal aan mulkinaynin, bulqatan, wax jicsin ama wax qof u wato ma laha. Walaa ajidu, mana helayo, fii jiraabi, kolaygayga iyo weelkayga aan watana, mudqatan, wax hal mar la calanjiya taa iguma jiro. Fadafiqtu, waxaan guda galo yiri, ajuub, inaan wareego, duruqaatiha, wadooyinkeeda, magaalada wadooyinkan iska wareego, mithla alhaa'imi, si qof wareersan oo kale saas aan wareego, iyo wa ajuulu, aan wareego sidoo kale, wareego waayo, wa ajuul, aan wareego, fii xawmaatihaa, yani magaalada jihooyinkeeda iyo toogiyaalkeeda, jawlaan alxaa'imi, kii wareersanaa wareegiisa oo kale. Oo wa aruud, aan sahmiye dheh, fii masaarixi lamaxaati, yani makaanu foofkayga milicsigiisa, iyo wamasaayixi khadawaati wa rawxaati, caraawideyda iyo kalideyda makaanu socodyaalkooda inaan sahmiyo, kariiman, nin wanaagsan oo ukhliqu, aan u baaliyo, lahu, asaga, diibaajatay, wejigayga, oo abuuxu, aan u cadeeyo, lahu, ilayhi, asaga xaggiisa, bixaajatii, xaajadeeda iyo danteydana u cadeysto, ow amase adiiban, nin adiib ah oo adabka yaqaano, kaasoo tufariju, feyda, ru'yatahu, aragtidiisa, qummatii, yacni murugteyda iga feyda, oo waturwi, cokanansiiya ama yacni dherjiya, riwaayatahu, warintiisa oo cilmiga uu ii warinaya, qullatii, oonkayga ayuu tagsiinaya. Xataa goortii, xataa addatnii, ilaa ay geysay, khaatimatu lmadaafi, yani wareegidda khaatamadeeda meesha ugu dambeysay, oo wahadatnii, ay ugu hanuunisay, faatixatu latfaadi, naxariisyada mideeda wax furaysay, ilaa naadin, naadi fadhi waa yani majlis dad joogaan, kaasoo raxiibin waasic ah, muxtawin, koobay, calaa zixaamin, cariiri, iyo wanaxiibin, buuq iyo qayli iyo ohin. Fawalajtu, waan guda galo yiri, ghaabata aljamci, jamaca iyo jamaacada hoodkooda, yani dhexdooda aan galay, liasbura, si aan u jaribo oo u imtixaano ama u fiiriyo, majlabata addamci, ilinta wax soo jiidaya. Fara'aytu, waxaan arkay, fii buhrati alxalqati, xalqada dhexdeeda, shaqsan, qof kaasoo shakhta alkhilqa, yani abuurkiisa uu caati yahay, caleyhi ee u sugnaatay ubhatu sayaaxa, yani dalxiisnimo calaamadeeda u sugnaatay. Ninkan nin oo magaalada u dhasho uma eko. Walow waxa u sugnaatay dheh rannatu nayaaxati, qayli ninineeda, yani uu hadla hadal uljeeda un, wahuwa, asaga oo yadbacu, sameynaya, al asjaaca, hoorisyada, bijawaahiri lafdihi, lafdigiisa jawharada ah, yani hadal wanaagsan oo sijac uu sameynaya. Wa yaqracu, wuxuu garaacaya ama kawinaya, al asmaaca, maqalyada, bizawaajiri wacdihi, wacdigiisa kuwiisa wax reeba. Waqad axaadad, xaal ay koobtay, bihi, asaga, akhlaaqdu zumar, jamaacada, yani jamaacada isku imaatinkeeda ama hareereyntiisa, ixaadat alhaalati, sida kororka uu yani uu u xiyaadeeyo oo uu u daboolo, bilqamari, dayax, yani dayaxa markaa aa fiiriso inta dayaxa ifayso, waxaa dhinaciis ah iftiimo oo saas u wareegsan, kaas waxaa la marka alhaala, haalat alqamar waay. Wal akmaamu, iyo sida qolobka uu u daboolo, bithamari, mirta, yani miraha kuwa qolofta laga fiiqaayo, mirta si fiican u dabool yihiin. Fadalaftu dheh, waan u tuxtuxleeyay, yani dafli waxaa qof inuu kastoor ordo, aadna u ordin, uu yar tilaabiyo. Marka tuxtuxleyn, waan u tuxtuxleeyay yiri, ilaahay xaggiisa, liaqtabisa, si aan ugu soo dhuxul qaato, min fawaa'idihi, faa'iidooyinkiisa. Iqtibaaska waxaa waaye sheyga qofka inaan soo qaato asalkiisa. Marka min fawaa'idi, faa'iidooyinkiisa bisa inaan wax uga soo qaato ayaan ugu orda xaggiisa. Oo altaqidu, aan soo gurubsado, aan soo urursado, bacda faraa'idihi, jawharadiisa qaar ka mid ah. Fasamictu, waxaan maqlay, yaquul, asoo dhahaya, xiina goortii Khaba uu degdegay fii majaalihi majaalkiisa oo wahadarad ay soodeysay shaqaashiqu irtijaalihi joogkatuurkiisa doobooyinkiisa ay soodeysay. Wuxuu leeyahay: أيها السادر في غلوائه، الساجل ثوب خيلائه، الجامح في جهالاته، الجانع إلى خزعبلاته، إلى ما تستمر على غيك وتستمرئ مرعى بغيك، وحتى ما تتناهى عن زهوك ولا تنتهي عن لهوك، تبارز بمعصيتك مالك ناصيتك، وتجترئ بقبح سريرتك على عالم سريرتك، وتتوارى عن قريبك وأنت بمرأى رقيبك، وتستخفي من مملوكك وما تخفى خافية على مليكك. أتظن waxaasuu diriyo yidhi. Marka wuxuu yidhi: ayuha saadilu, midkaan habegsanayo, yani qofka waxba iska habegsanayo, waxba qof haween socda oo kale iska meesha lugta dhigaata aan ogeyn, fii qulwaa'ihi xadgudubkiisa iskaga habegsanayo, assaadilu raaricine thawba khuyalaa'ihi, yani xaragadiisa maradeedana wuu raariciyey. Marada in la raariciyo waa xaaraan qofka soo xaragoonaya, marka xaraga darteed marada u raariciyo. Aljaamixu ku madax adag fii juhalaatihi jaahilnimadiisa, aljaanixu u leexday ilaa khusacbalaatihi baadilkiisa, ilaa ma ilaa intee waa tastamiru aad daa'imaysaa calaa gayika baadinimadaada, oo watastamri'u aa ku macaansani marcaa bagyika xadgudubkaada makaanu daaqiisa, waxataa ma ilaa intee waa tatanaaha aa ka yoolgaari can zahwika kibirkaada, oo walaa tantahi aadan ka reebtoonaynin can lahwika ciyaartaada iyo baadilkaada. Tubaaris wax u banbixi bimacsiyatika macsiyada waxa ula banbixi maalika naasiyatika fodaada Allah haya, watajtari waxaa ku dhiirani biqubxi siiratika xaaladaada xumideeda waxaa kula dhiirani calaa caalimi sariiratika alihi subxana watacaala ee waxaa kuu qarsoonaa ogaa, caalima sariiratika alihi wixii kuu qarsoonaa ogaa ayaa ku dhiirani. Watatawaara waxaa iska qarini can qariibika kii ku dhawaa, wa anta adigana bimar'aa raqiibika Allah ku ilaashanaya markaan argiis ayaa tahay. Watastakfi can mamluukika waxaa iska qarini addoonkaaga oo adiga aleed, wamaa takfaa mana qarsoonto khaafiyatun mid qarsoonta calaa malikika Allah kule kama qarsoonto. Atadunnu ma waxaa umaleeni an satanfacuka inuu ku anfacayo xaaluka xaaladaada sidan aad tahay idaa aana irtixaaluka hadduu soo dhawaado rarashadaada ina u rarto aakhiro haddii soo dhawaato xaaladda may ku anfici, aw yunqiduka inuu ku badbaadinayo ama uu ku korinayo maaluka maalkaaga xiina goortii tuubiquka ee ku halaagaysa acmaaluka acmaashaada, aw yuqni inuu ku deeqayo canka xaggaada nadamuka shalaaytadaada idaa zallat qadamuka lugtaada hadday sambirraxato, aw yacdifu calayka macsharuka yani inuu ku aw yacdifu inuu ku naxariisanayo calayka dushaada macsharuka qaraabadaada yowma maalin yadumuka uu ku kulminayo uu ku aruurinayo maxsharuka maxsharkaa. Hal ijtahayta war maa yani maa qaadid qaadeena sidaas Soomaali ahaan maxajata ihtidaa'ika hanuunkaada wadadiisa, oo wacalajta daaweysida mucaalajata daa'ika cudurkaaga daaweyntiis maa daaweysid, oo wafallalta maa jabisid shabaha ictidaa'ika xadgudubkaada afkiisa maa jabisid, oo waqadacta maad yani waqadacta nafsaka naftaada maa weerartid oo ka reebtid, fa hiya iyada ayaaba akbaru acdaa'ika cadowgaada midka ugu weyn ah naftaada maa la dagaalantid. Ama alximaamu geeridu miicaaduka soo balankaa maha, famaa cidaaduka maxaa u diyaarsatay ama muxuu yahay diyaar garowgaaga. Wabilmashiibi yani cinra ayaa indaaruka digidaada eh, famaa acdaaruka cudurdaarka muxuu yahay ilaa oday baa noqotay cinra kaas baxdee maxaa ku cudurdaarini. Wa fi laxdi iilka iyo laxdii qabriga ayaa maqiiluka makaanu jiifkaaga eh, famaa qiiluka orahdaada maxay noqon markaas. Wa ilallaahi alla ayaa masiiruka masiirkaada u ahaadee, faman nasiiruka ee ku gargaaraya. Daalamaa waxaa badan ayqadaka intuu ku toosiyey addahra waqtiga ama zamanka, oo fatanaacasta aa is lulmeysiisay oo hurdo isku riday, wajadabaka uu kusoo jiiday waxaa badan intuu soo jiiday alwacdu wacdi, oo fataqaacasta aa is jeega taagid, yani qof usii jeesta waxaa la yidhaha taqaacasa jeega taagid, jeega taagtay ma aa goon taagtay, oo watakhallat laka ay kuu soo daahirtay alcibaru cibarka, oo fatacaamayta oo is indha tirtaybo, waxasxasa laka alxaqu xaq ayaa kuu cadaaday, oo fatamaarayta waa is sheegsiisay, wa adkaraka almowt mowtka ayaa yani kuwaaniyey, oo fatanaasayta waa is hilmaamsiisay, wa amkanaka waxaa kuu suurtagalay an tu'aasii inaa wax la baxsato oo wax sadaqaysato, famaa aasayta maadan sadaqaysan inuu yidhi. Tu'thiru waxaa dooranaysaa filsan shilin tuucihi aa keedinaysa oo meel adhigi calaa dikrin baa ka dooran xus oo ilaah aa xusto kaasoo taciihi aa xifdini, wa takhtaaru waxaa dooran qasran sar ama dhismo tuclihi aa koraysiin oo kor u qaadaysa calaa birin baa ka dooran wanaag.
Kaasoo tuulihii aa xiriirin ama aa bixini. Watarqabu waxaa ka tegi oo nici can haadin mid wax hanuuni oo tastahdiihi aa ka hanuun dalabto, ilaa zaadin baa aadi kaasoo tastahdiihi aa ka hadiyad dalabto. Watuqallibu waxaa xoojini xuba thawbin mara jecelka oo tashtariihi aa jeceshahay calaa thawaabin thawaab iyo wanaag tashtariihi aa gadanaysa ama aa iibsani. Yawaaqiitu silaati jawharada xiriirintooda ayaa aqlaqu ku dhegid badan biqalbika qalbigaaga min mawaaqiiti salaati salaad waqtiyadeeda. Wa muqaalaatu sadaqaati meherka qaaliyeyntiisa ayaa aatharu doorasho badan tahay cindaka agtaada min mawaalaati sadaqaati sadaqooyinka xiriirintooda. Wasixaafu alalwaani yacni cuntada iyo saxmada kala duwan ayaa ashaa loo jecel badan yahay ilayka xaggaa min saxaa'ifi aladyaani diimaha saxaa'iftooda iyo warqadahooda. Wa ducaabatu alaqraani saaxiibada la kaftamidooda ayaa aanasu ka weheshi badan tahay laka xaggaaga min tilaawati alqur'aani qur'aan akhris waxaa ka jeceshahay in asxaabtaada maanta la kaftamto. Ta'muru waxaa amri bilcurfi wanaaga, watantahiku waa jeexi yiri ama waa sameyni ximaahu seerihiisana waa jeexi wixii dadka amriisa adaa sameynaysaa. Wataxmi waa reebi oo mancini cani nukri xumaanta dadku diidi, walaa tatxaamahu adina iskama ilaalinayso waa gelaysaa. Watuzaxzixu waxaa ka fogeyn cani dulmi dulmiga iska daa leedahay. Uma takhshaw adiga ayaana daboolaysa oo samaynaysaa dulmigii. Watakhsha annaasa dadka ayaa ka cabsani. Wallaahu alla ayaa axaqu mudan an takhshaw in laga cabsado. Uma anshada wuu gabiyo yidhi hadalkaasuu tiri, kadibna waa u gabiyay. Wuxuu yidhi: taban lidaalibi dunya thana ilayha insibaabuh famaa yastabiiqu gharaaman biha wa farda sabaaba low dara lakafaahu mima yaruumu sabaaba. Wuxuu yidhi: tabban halaaga u sugnaado lidaalibi dunya mid adduunya dalbay kaasoo thana u laabay ama u raariciyey ilayhi xagga insibaabuhu degdegiisa iyo jacaylkiisa dhan adduunye ayuu aadiyey. Maa yastafiiqu ma yani miirsama yani ma miirsanayo qaraaman jacayl darteed adduunye jacayl uu jacayl darteed miirba male qofkan biha yani gharaaman biha adduunye jacaylkeeda iyo wa fardu sabaabatin jacayl xadgudubkiisa dartiis ayuuba qofkii ula miirsanayn. Walow dara hadduu ogaan lahayo qofkaas saas ah adduunya waxay tahay lakafaahu waxaa ku filnaan lahaa mimaa yarum wuxuu dalbayo subaabatan wax yaroo hambe ah ayaa ku filnaan lahaa. Uma intaa kadib inahu sheekhi labada wuxuu dejiyey yidhi cajaajatahu boorkiis boorka iska jafay. Waqayada wuxuu dhumbiyey ama u dhunjiyey mujaaxatahu candhuftiisu dib u laqay, yani wuu bixi rabaa waay hadalka wuu joojiyey. Wactadada wuxuu garabka gashtay shakwatahu qubadiisi qubadii wax biyihi ugu jiray garabka u gashtay. Wata'abada wuxuu kilkisha u gashtay kilkisha. Ictidaadka waxaa isaga garabka inuu kor laga soo geliyo sida wax xariga oo kale. Ta'abadan waxaa waaye in qofka kilkisha iyo yacni naaska inta udhexeysa saa uu qabto. Ta'abada wuxuu kilkishta gashtay hiraawatahu ushiisa burkiis u watay ushi ayuu kilkisha gashtay. Falamaa goortii rannat aljamaacatu jamaacadii ay aragtay ilaa taxafuzihi ninkan diyaargarowgiisa oo wara'at ay aragtay ta'ahubahu diyaargarowgiisa limusaayalati markazi markaz yani makaanu fadhigiisa iyo markaskii u fadhiyo inuu ka tegay. Adkhala wuxuu geliyey kullun minhum mid kastoo ka mid ah yadahu gacantiisa fii jaybi jeebkiisa ayuu geliyey. Fa afxama dhe waxa uu buuxiyey lahu asaga siilan wadaan oo min saylihi wax siismays ah. Wa qaal markaas mid kastana wuxuu yidhi: isrif haada arrinkan, isrif haada kan ku masruuf fii nafaqatika nafaqadaada aw fariqhu ama u qaybi calaa rufaqatika asxaabtaada iyo xirtaada. Faqabilahu wuu ka aqbalay minhu xaggiisa muqdiyan xaal indhaha ka laabaya. Wa athnaa calayhim waa u amaano yiri. Wa athnaa calayhim wa athnaa waa uu laabmay yiri calayhim xaggooda muthnin xaal u amaanaya asoo amaanana uu ka laabmay. Wajacala wuxuu guda galay yuwadicu inuu sagootiyo man yushayicu qofka asa soo sagootin lahaaba inuu yani asa soo sagootiyo. Sababta u sameynaya waxaa waaye liyakhfaa inuu qarsoomo caleyhi dushiisa mahyacahu yani makaanu mahyac yani wadadiisa iyo makaanu qaadiisa meeshuu qaadi lahaa inuu dadka uu ka qariyo rabaa. Oo yusarabu uu koox kooxinayo man yatbacahu qof kastoo soo raaca koox koox u soo celinayo likay yajhala si ay ugu jaahil noqdaan marbacahu makaanu goysigiisa ninka meesha u socda si aan la ogaanin cid walbo sii sagootiso asaa soo sagootinaya hadan. Qaala Xaaris ibnu Hamaam wuxuu yidhi marka ninka sheekada warinaya: fatabictu waan raacu yidhi muwaarin anoo iska qarinaya canhu xaggiisa ciyaani argeyga daba ku ciiran dhuumanaya. Waqafawtu waxaan dabagalay atharahu raadkiisa Min xaytu laa yaraani, meel uusan iga arkaynin. Xataa intaha, ilaa uu ku dhammaaday, ilaa maqaaratin, god. Fansaaba, wuu siimo yiri, fiiha, dusheeda, godki gudihiisa, calaa qaraaratin, si kada godkii uu gala. Fa amhaltu, waan suu yiri, raythmaa khalaca, inta uu siiba, naclayhi, yani labiiska intuu siiba ayaan suugay, qadir labada dugsiibo oo waqasala rijlayhi, labada lood ku dhaqdo. Uma hajamtu calayhi, markaasaan weeraro yiri. Fawajadtu, waxaan helay, muthaafinan, asagoo la fadhiyo, litilmiidin, yani ardaygiisi asagoo la fadhiya, calaa khubsin, ee kor fadhiyaanba muufo oo samiidin cad, muufo cad oo meeshan ay kor fadhiyaan, iyo wajadin, orgi oo la solay, yani xaniidin la solay, orgi hilibkiisa oo la solay ay kor fadhiyaanba. Waqubaalatu, hortoodan waxaa taallaa, khaabiyatu nabiidin, weel qamra ama dhalo qamra ayaa hortooda taallaa. Faqultu lahu, markaas waxaan ku yidhi: yaa haadaa kanu, ayakuunu daaka khabaruka, warkaagin ma sidaas u ahaa dadka ugu cadinaysay? Wa haadaa makhbaruka, xaaladan ma sidan ah? Fazafar, markaas uu xanaaqay, naftuuri yidhi, zafrat alghaydi, mid xanaaqay naftuuridiis ayuu naftuuray, yani wuu feer kacay. Wakaada, markaas wuxuu siigay, yatamayazu, inuu kala go'e, min alghaydi, cara darteed. Walam yazal, muusan ka zuulin uu yiri Xaarith, yuxamliqu, inuu indha u eegaya, ilaya, xaggay indha kul u eegaya, indho igu taagaa yiri, xataa khiftu, ilaa aan cabsadaybo, an yasduu calaya, inuu igu soo boodo. Falamaa, goortii, an khabat, ay dantay, naaruhu, dabkiisa, oo watawaara uu degay, waaruhu, kuleelkiisa, anshada, waa uu gabay: labistu alkhamiis abqa alkhabiisa, washistu shisii min kulli shiisa, wasayartu wacdii uxbuula, uriiqu alqaniisa biha walqaniisa, وألجأني الدهر حتى ولجت بلطف احتياج على الليس عيسى، على أنني لم أهب سرفه ولا نضت لي منه فريصة، ولا شرعت بي على مورد يدنس عرضي نفس حريصة، ولو أنصف الدهر في حكمه لما ملك الحكم أهل النقيصة. كما يقول أتيو yidhi: labistu, waxaan xirtay, alkhamiisa, khamiis iyo ayaan xirtay yidhi, ama garbasaar dharkana xirtay, abqi, ana oo dalbaya, alkhabiisa, xalwo iyo wax macaan anoo dalbaya ayaan xirtay. Ona sheekh miyuu yidhi, waxaan bacdiin alaabtan waan ku shaqaysanaya mooy, alaabtan waan u xirtay inaan waxyaala macaan iyo wax ku helo. Wa anshabtu, waan taagay yuu yidhi, shisii, dabinkaygidana, min kulli shiisatin, yacni waar kasta waan u taagtay dabinkayga. Wasayartu, waxaan ka dhigay ama ka heysiiyey, wacdii, wacdigay, uxbuulatan, dabin, wa uriiqu, aan ku khiyaano, biha, ayada, alqaniisu, mid kale uwaaranaya, yani uwaarka midkiisa labka waaye alqaniis, iyo walqaniisa, midda dhadiga ah. Wa alja'anii, wuxuu ii dhibaato geliyey, addahru, waqtiga, xataa walajtu, ilaa aan galay, bilutfi ixtiyaali, khiyaanadeeda latiifnimadeeda, cala leysi, libaaxina u galay, Ciisa, godkiisa ugu galay ayuu waqtiga uu ii dhibaato geliyey yidhi. Calaa annanii, aniga, lam ahab kama, yani lam ahab, kama hibaysano yidhi, sarfahu, gadgadoonkiisa, maalin adduunkan gadgadoonkiisa dambe kama liyo yidhi. Walaa nadat, mana u dhaqaaqinuu yidhi, lii, aniga, minhu, xaggiisa, fariisatun, kalxan, yani hilib kalxameed ima dhaqaaqinoo dambe kama waxaan samaynayo. Walaa sharcat, mana gelinuu yidhi, bi, aniga, calaa mawridin, makaan aroorid, kaasoo yudanisu, wasaqeeyo, cirdii, wax cirdiga wasaqeynayana ma sameynuu yidhi. Yani walaa sharcat bi, ma ila gudagelin, calaa mawridin, makaan aroorid, kaasoo yudanisu, wasaqeeyo, cirdii, cirdigayga, nafsun ilama aysan gelin. Waa kaa marka faacilka, naftaasoo xariisatun, dadaalid, naf dadaalaysana meel oo yani cirdigayga iyo sharafteyda ku dhimanaysana maba gelin buu yidhi. Walaa sharc, walow ansafa dahru, waqtiga hadduu garsoori lahaa, fii xukmihi, xukumkiisa uu garsoori lahaa, hadda noomuu garsoorin uu leeyahay, lama malaka alxukma, xukumka uma uusan dhiibteen, ahlan naqiisa, dadka liito xukum. Wuxuu yidhi dadka liito baa wax iskale maanta, anagana waa kan. Marka arrinkaas wuxuu noo qasbay inaan xeeladeysano. Uma qaala ali, wuxuu yidhi marka: udun, soo dhawow, oo fakul, cun, wa in shita, haddaad doontana, faqum, istaag, oo waqul, waxarta dheh niyo dankaa malihi. Faltafadtu, waxaan milicsay yidhi, ilaa tilmiidii, ardaygiisi, wa qultu lahu, waxaan ku yidhi: cazamtu, waxaan kugu dhaarshay, calayka, adiga, biman tastadficu bihi aladaa, Allah subxaan Allah aa iskaga dafciso dhibka, latukhbirannii, waa ii sheegay, ii sheegay, man daa, qofkan qofkuu yahay waa ii sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa, kan, Abu Zaydin Asaruujiy, Abu Zayd Asaruujiy, magaalada Saruuj loo nisbeeyey waa ninkan, siraaj alghurabaa'i, dadka safarleyd ah faynuustada waa yidhi, iyo wataaju ladabaa'i, dadka adabka, cilmiga adabka yaqaanana taajkooda waa yidhi ninkan. Fansaraftu, waan laabtay yidhi, min xaytu ataytu, meeshaan ka imid ayaan u laabtay. Waqadaytu, waxaan gutay yidhi, alcajaba, La yaab mima ra'aytu, waxaan arkay. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala